Sheegaya ma maqasheen?
Qalanqalaas.
Sida.
Aniga kow hala ii dhiibo, hala ii dhiibo.
Sida.
Yow, dhimbil soo qabo, Xasanow.
Nio dhimbil dambiilo waaye.
Meeshaas Meeshaas anigu marin habaabisaan uga jeedaa, marin habaabis.
Sida.
Maandaaba Yubos ooyey, maandaaba Cabdullaahi oo Yubos fuusto ku riixay, maandaaba Cabdullaahi oo arrin u geystay Yubos inuu Cabdullaahi Daahir i badbaadi yiri oo fuusto kale keen yiri. Taasaan u arkay aniga aqliyan oo marin habaabis ay tabaashaan oo Daahir hadda oo baleenka alifa isagoo badbaadaya Cabdullaahi Diifle, maandaaba u saaxiibkiisa kuna socda.
Horta Xasanow, midna waa dhici kartaa hadda Daahir siduu sheegayay. Niyow, Cabdullaahi Diifle intay Hani Shire ee isguursanin asaga way iscay jireen. Ninkaana niyow sidiisa caadiga.
Yaa iscaayi jiray?
Ubos iyo Cabdullaahi Diifle macnaha way ka horeysa mugtahay markuu dhahayo waxbaa ku sameeyey. Ninka caadi u ahaa wuu iska dhici jiray, wuxuu dhihi jiray waxaas waxba kama jiraan, tag hooyadaa cun, waxaasuu dhihi jiray. Ninka caadi u ahaa, moraalkiisa caadi u ahaa, jismigiisa caadi u ahaa mugta, body language caadi u ahaa, jirkiisa iyo qaabka sidiisa hore ahaa. Ninkan markii maxaa ahaaday oo guursaday Hani Shire laguma dambeeyo ay soo kala tageen, sababtoo ah Hani Shire ee muudka galde mareema gabadhan guriga hagaagsanaysa muudka laga geli mareena waxay tahay meeshaan foodamaya. Hani Shire maalintii ninkan ay isguursadeen horta looguma dambeeyo, sababta ah markii ay kala tageen.
Madiina ma joogtaa? Madiina Cali Yare.
Sabab ay ku kala tageenna maxaa waaye ma ogin. Hal maalinna kama hadlin Ubos maxaa ahaaday magaceedii Heblaayo Shire, ma fahat? Marka in naagtaas aan waxaan u malaynaa niyo clip ay ka duubtay ama camera meel ugu dheji, sababtoo ah xaaskiisa ahayd, ma fahat? Sina waxaa waa iskaga qori karo, ma fahme? Inay ayada rikaato ku haysato ee anay ila tahanayo ee video usoo dirtay markay kala tageen ee tiri car afkaaga kala qaad. Ani saas waa caqliyadeeda yar aan isku aljabra isku dhufsado, ma fahat? Xisaabta aljabra.
Nacam.
Waa kaasaa.
Okay, gabar maxaa tiri? Gabar hawiido dhahaysaan ogaay. Yaa gabar hawiin maxaa ka dhahday?
Aniga.
Mase waa hadashaad, waa dhamaysatay. Okay.
Aniga wiilka Wuxuu sheegaya abti, ninka aniga i qaba oo xalaasha ii ah, haddaan inta duuba aan soo qarxiyo, maxay naafac leedahay?
Gabar hawiin.
Anaa ceebaysane, maxayse faa'iido leedahay?
Wax weyn maaha.
Maxa anaa ceebaysane? Hadday hataa Hani Shire Ayubos maanta wax ka soo qarxido, waxa ay faa'iido u leedahay maxay tahay? Ninkay ayadu qabtay gumaaday, ayadaana ku ceebaysane. Anigu meeshaas meel ka dheeraan ujeedaniyo ninkaas Diiflaa oo qaladka galay aafuusto la riixaya, waan la badbaadiyoyaa. Taasaan u arkaa aniga.
Haa, aniga fuustadan Diifle iyo saa inii sheegay lacagtan waa ku kala qaateen Beelihiiraan. Caawana Beelihiiraan waa isdhaqaysaa, waxayna caawa isku dhaqaysaa waa fahmi kartiin, waa beenteed. Dadkan dadkii ninkan ka qayb qaatay ahayd mishinka iyo sixirka iyo wax walba dhigay. Caawana waa kaasaa, Ilaahay wuxuu qadaray inay hadda soo hadasho ayadoo isdhaqayso. Ooyintan TikTokna ooyin fiican inaysan ahayn waa ogtihiin adinkaba. Ninkaan laakiin dhibaataa ku dhacday haddaa fahmi kartiin.
Laba gooraba ninkaa waa dhiban yahay, laba gooraba.
Asalaamu calaykum.
Ah, wacalaykum salaam siida.
Laba gooraba ninkaa waa dhiban yahay, caadi u dhiban yahay.
Walaalow.
Shakliina.
Abuu, horta weligay Qolkaada ma ka hadlin, hal ere mana dhihi karaa?
Hay siida. Weligay qolkaa kama hadlin, hal erey ma idin dhihi karaa? Haye dheh.
Abuu, horta hore wiilkan, labadan wiil oo is haysato waa laba nin oo walaala ah, ma fahanteen? Nin ragana.
Walaalo ma ahan maa lagu dhahay labadaa nin?
Ee sug aan kaa ku dhameeya horta hore.
Ee maya, dooda ma ku jirta labadaa nin walaalo ma ahan.
Ma horta hore ma dhameysan karaa, abuu?
maa laga hadlay? Laba nin oo abgaal ah inay yihiin waa ognahay.
Markaasaa Maya, pointigeyga waa fahmi doontaa.
Inay walaalo yihiin waa ognahay.
Pointigeyga, hadalkeyga ma dhameysan karaa, abuu?
Annagan inaa walaalo
Haa, laakiin inaa aan kaa saxno waa naftigaaga qaado gartaada qaado.
Haye.
Walaalo ma ahan anaka ma dhihin.
Micnaha haye waa qaatay. Okay.
Haa.
Adi ma dhihin, laakiin anigaa dhahay maahano. Means micnaha waxaan ka wataa Haa.
Ma ku jirto meeshaas dad walaalo ah waay dadkan, waa ognahay. Siidaa marka.
Nin rag oo gabar soo guursaday, horta hore wiilasheena Soomaalida, gabdhaha Soomaalida waxay uga cararayaan dhibaatooyinkana ka mid a nin xalaal kugu qabo. Sida hadda hoos markaan joogay aan maqlaayay, haddaa intaad wax ka duubtid Oo bannaanka soo dhigtid ama qof kale u dirtid. Gabdhow Soomaali weyney, gabdhihiinaan ii sheegaahe, hadda ka bacdina nin Soomaali gadaal manay fiirinaayo. Cadaankiina iyo madowgiina iska raaca. Waayo, wiil walaalkaa ah haddaa wax kasoo duubtid oo wiilka kale walaalkaa isku dhacsanayaan aad u dirtid, yaa meesha ku ceebeysan? Adiga yaa ku ceebeysan. Gabdhaha Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliya waynayga dhamaatay. Waayo, nin ajanabiya haddaad guursataan, ninkaas ajanabiga ah beesada iyo wax kasta adaa la bixaysa, laakiin wiilka Soomaalida hooyadaa kuu biilaa, walaalkaa kuu biilaa, arxankaada kuu biilaa, gurigaada umul markaa tahay umushuu kaa bixinaa. Laakiin gabdhow, hoogaa nii dambeyn doono, hoog baa nii dambeyn doono. Runtaa nii sheegahay. Wiilashaasna Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay nabad dhex dhigo, nabad weyn inuu dhex dhiga Ilaahay ka baryaa. Habiyo waad ceebowdeena, meel fariista saaxda waa ceebowdeena. Runtaa nii sheegaa anige. Hawiyo waad ceebowdeena, saaxda hal boqolaa laga soo firnaya. Hebelow saa waay, waa laga duubay. Nin raga waa xiniyuu le, haddii la duubay maxaa ka micnaa? Markaad sariirta la seexanaysin inuu ahay.
Waa ayaga iskeene aba, anaga baa keenay.
Hadduu ninka uu sariirta kula seexanaya, nin rag ma aheeno. Markuu ku furan wax kala noqday.
Fiiri, anaga maa keenay. Adi laftarkaaga fiiri, Hawiye ma aha. Anaga laba qofoo maxay ahayd is haysto TikTok dhex ordaya aragna, ma fahan waxay yihiin. Anaga wax managa gal hadday shiinay sii waa falaqeena.
Fiiri
Iskeena, anaga maa
Maba kulihiin qabiil maxaa waay meesha?
Fiiri abo. Abaay sugba, abaay sug.
Ha maxaa Ayagaa meeshaa iskeena mogta.
Sug sug. Fiiri abow, horta hore meesha fiiri abow.
Ma anagaa kula talina. Waa may Xasan Jaas baa yiri soo qaawiye.
Abow
Waa may.
fiiri. Yaa qaawsan? Adi qaawanaan ma aragta?
Maxaa anaga may ayagaa sheega dee, ayaga waxay afkooda ka sheegeen.
Wax afka laga sheegale maaho.
Ayagaa sheegay, anaga hadda waxaa aragna maa ku dhahna.
Abow, haddii afka laga sheegay, hadday run sheegayaan banaanka soo dhiga dheh.
Taas taas hala gaara taas hala gaara, fiiri, hala gaara haddii balaanka lasoo hadda wax anaga waxaan ka hadlaynaa
Haddii run la sheegayo labadoodaba anay labadeeda garab.
War assalaamu calaykum.
Ma fahan ayagaa ayagaa
Ilaahay nabad ha dhex dhigo walaalkey, walaalihii Soomaaliya.
Wacalaykum wasalaam.
Walaal,
War nin Soomaali
Labadeeda garbood.
gabadhan waxay dhahaysaa warkan waa la sheegay, waa la sheegay.
Soomaali walaashay nin Soomaali abuu halkoo mar war halkoo mar halkoo marna Sug walaashay, nin Soomaali
Ayaga ma dhihino, ayakaas jabsadeen ma dhihino. Ma annagaa dhahnay?
Haa qalbiye.
haddii maanta nin fiican waa dhahoosid guriga unug kaleentan ma rinjiyesa laheeni iika isfugeena la sheegooyaa.
Ee abaaya ama dibadaha markii la imaado le gabdhaha.
Iika isfugi unug Maxaa haleeni? Unug bariis eweraan wadani hilibaa nola keen waa ku cuneynaa.
Abuu ma hadli karaa? Abuu ma hadli karaa? Ninka qolka iskale ma hadli karaa?
Haa, waa hadli kartaa abbaay, hadda ma hadlino.
Abaayo. Haye abaayo, hatoor inaa isdhegaysanaa fiican qalbiye. Adiga guriga inaad tirtitid, asaga adiyaa ku dhahay bacdiisa banaanka u dhig.
Jeeso gabadha mawduuca naga leexinaysa mawduuca naga leexinaysa.
Sidii rag looga dambeyn jiray haddaa oga dambeyn laheed, adiga guriga saama u tirtiri lahayn rag. Waryaa aniga dibadaa imaadee, waryaa iga dambeyn.
Waryaa Ilaahay yaqaan. War gabadhan maxay sheegaysaa? Walaal, ma annagaa dhahna ayakaas jabsadeen? Ayakaa dheheen annaga
Gabadhan lawyer noqotay, lawyer.
War aniga gabar hadda ishaysana, aniga walaashay ishaysane, maxaa kugu dhacay abooy?
wiilkaas anaa jabsaday waa ma i jabsanay waa i jabsanaa isku qabsadeen.
Sug, gabadhaan ha kala dhacaan bal wax yar.
Haye haye guddoomiye.
War walaalo, adiga gabar Soomaaliya iyo laba gabdhood oo Soomaaliya is haystee sug. Abaay, maxay tiri qalbiyey? Ku soco, meega adaan ku siinaa.
Waxaan ku dhahay nin Soomaali ah fiicanaad tiri, madoogiin iyo cadaankiin iyo shantiin sharuuf alla dabaraaca aad tiri. Unug haddii nin Soomaali noo fiicnaa lahay saacadaan rinji inaan qaato mininkee kaleenteen inaan rinjiye Ilaahay ma isoo idmino. Nimankii Soomaalidii haddiiba iika fiideo iska keeno iskuunta kuuntee hooyiin maxaa suubiyeena? Unug fadhiyana fiirseena nin la'aaman joogeena.
Ma dhammaysata qalbiye?
Dhamaystay.
Abaay, horta midaan kuu sheegaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiil Soomaaliya adigaa aqliga ka qaadan kartid. You know why? Wiilka Soomaaliga haddaad sasabato oo dhahdo abow saan waa ilmo camal waaye, cunuga adi aad dhashay iyo ninka Soomaaliga isku mid waaye. Anaa runta kuu sheegaya. Laakiin haddii ninka guriga intuu soo galo asoona kabaha iska bixina qayla ka horgeysid, war waxaa nin raga waay xabiibti, waa kaa tagaa, bacdaa banaanka u dhigay waana kaa tagaa. Abaay, rumusku sheegnaa, gabdhaheena markaan dibadda imaanay raggii waa ku kacoonaa qalbiyay, khataraan iska dhigana. Waryaa waa shaqaysanaa, waryaa 20 jiraan ahay. Haye, ilmihii ma fiirinoosid hadda? Adiga ilmo aabba la'aanaa korsanoosaa. Ilmahaas hadhow maxay kugu noqonayaan? Ii sheeg, maxay kugu noqonayaan hadhow?
Ilaaha og. Haddii nimankii Soomaaliba iskuunta kuuntee hooyin, walaashay wax maku sheegaa, unug war manoo yaalo.
Ee akhyaarta kala qaata marka, waa kala dhaceen labadan.
Haye haye.
Akhyaarta kala qaata, doodii nagu dheeraan.
Qalbiye. Haye haye.
Iskuutkuutooyin Asalaamu calaykum.
Aniga waxaana dhihi lahaa asxaabi horta marka koowaad marka
Hay. Kala hela.
Hal mar aan hadlo walaalkee.
Hay, Ozil, hadal.
Anigu waxaan dhihi lahaa ninkan wuxuu la ooyay wax yar maaha.
Qof qaawan waa la arki jiray, laakiin qof saan u ooynaa, arrinta arrin weyn waayo. Arrintan arrin weyn waayo, u fiirsadana. Ninkan hadduu xamishimi jiray, asaga hadda tookadiisa waa. Marka aniga arrintan waxaan dhihi lahaa ninkan ama waa la jabsaday ama amuuro kala hayo, labadaa mid u dhexeeya.
Niyow Xasanow, mid kalena waa igu soo dhacday niyahow, maadaama social media Soomaalida ay wax ku qabto, maxay ahaaday, views iyo balaayo iyo in la iga sheekey niyahow, ama sheekadan ba isla ogyihiin. Maalin dhexdaas Cabdiladiifla meeshaan u saarnaa waa isla qoslaayeen yubos, ma fahmi ina adeerow, ama sheekadanba tahay dadkan maalinba macnaha loo cusboonaysiinaa, maalin soo ooy ma yacni waxaa niyahow ani ma fahmin mugto ama barnaamij.
Aluu kuunta kuunteeyo, aluu kuunta kuunteeyo ma waxay naqaysaa social media.
War wax walba waa ka suurtoobaa, wax walba waa
Maya. Maya. Hadda tan maya.
War dadkan weji male.
Maya.
War dadkan weji male.
Tan ee maaragta wax walba ka suurtooban waa dhihi kartaa, laakiin sharaftaada iyo karaamadaada nin inuu hadda ku yimaado waa ku cuni aan ku dhaho ma beedii ku qaadanaya Cali Boodo.
Dadkan
No, no, weeyaan
waa ka suurtoobaa, waa ka suurtoobaa maraad.
War dadkan way ka suurtoodaa, dadkan giftiga ka badan.
Maya. Waxaas Hadday ka suurtooda, hadde waa kaasaa dhibka ku dhacay gifti miya wax.
Waaye ma u qaliire hadal beena
Maya.
Waxaan waxa
u qaliira waa tacbaana oo loo oyna.
Al ultimo feri al ultimo ee rabaa inay dadka dhahaan sheekadii baraanke.
Waa lagu fugi bee, maxaa baranki maayo, waaba lagu
Way dhici kartaa.
Waaye nin lagu Nin la fogaataa beriyaa la hadla waa lagu fugiye.
fugiye. Nin la shaqaystiyaa bataa oo lakuunta kuuntee naag maasha ku shukaansaysaa, yani sharaftaada iyo waxaaga dhan iyo raganimadaada ma waxa u dhigaysaa inaa oo litiraato haa waa lee fugi ina soo fadhiisto is isku caddeeyo as ooyo nin ooy wax lee ka dambeeya. Ninkan waa isku caddeey inaa lakuunta kuuntee haddii noo dhahna baranki waaye unuka mago ninkan waa noo fugan yahay.
Way dhici kartaa. Maya. Adi rinji wallahi wallahi gabadhan rinjilada gacana u taagay.
Ma been ma sheegayna ani mago kan waa ii nusan yahay, ani kan meeshii ku arko waxa leen u bixiyaa.
Maya. Arrin arrintaa arrin socda waay.
May kan meeshii ku arkane waxa leen u bixinaa Faadima fugeey leen dhahaa, wax kale ma dhahay ani.
Hadda
Yaa iswaxay, yaa iswaxay, waa la kuutkuutay maxkamadda.
Nin la soo cabay wadaa, nin la soo cabay, nin la soo cabay ay ka wadaa.
Waxaa maqli jiray dhulkan waa la qabsaday.
Waxaa ka wadaa waa la fugi nin anu keer Xamar dina waa la kuunta kuuntee waa casriye.
War wax u reeb, war wax u reeb.
Maxaa u reebaa hadda? Idink waxaa dhoosiin kaftan waaye, ilaahan ku dhaariye waxaan kaftan ma naqataa ama
Kafta ma noqota, laakiin waxaa waaye fiiri dadkaan
War Qaalimula oo kale arrintiisoo kale ay ku dhammaanaysaa.
fiiri dadkaan social media ku waashteen abaayo, ma fahat, Xamarweyne lama joogo. Dadkaan TikTok yaa saxray waa saxran yihiin.
Ee unuka waa joognaa social media waa joognaa walifu maqaa.
War wax sixir jira, sixir quraana ka adaga dhegeyso, sixirka ayaa laygu maraxbaabin beenta, sixir qof qaban maaye beenta.
Hadda ninkan waxaa ku dhacday dhibaatada weyn oo ku dhacday.
Wallahi gacana u taagay. Maxaa la dhahay? Quraan saara la saara, dhul la jabsadaa mar la dhahay quraan saara la saara.
Maya. Ninkan waxaa ku dhacday, fiiri nimayo, waxaan ninkan been maahan. Cabdiqaadir Boos waa ninka keliya ee isla soo ceesheen ay life isku yaqaaniin, wuxuu ku noqday fake friends.
Cabdiqaadir Boos hadaa hadda waa fake friends waa ninka keliya life ila yaqaana isla ceshna waa hadaa anu qolka lii guri inta koro aniga damantaraada. Adiga Cabdiqaadir Boosow, Daar Calasow waa isdagaashay, waan isdhiibtay. Daar Calasow isu dhiibtay, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Facebook adoo joogtid baa lagu markan ishaga isku dhiibtay. I will never ever, aniga haddii halkaas la jaraayan aan isma dhiibayniyo kitaan kuu sheegaa, nin ficil isma dhiibaayo.
Haa niyo, waa maqlay niyo, ee warka oo deg deg ah oo hadda ku jirta TikToka, ee war deg deg hadda soo dhacay. Taliyaha muudgal ama hoos tag brother, hoos iska xadir. Ha, okay, muudga gal. Ee war deg deg ah oo idinka daba geynaya, ninkii Daardiin ahaa waa la xiray. Yaa i wacay, Daardiin waa xiran yahay ilaa iyo hadda wax dhici doona ma ogi. Saakay waxaa la qabtay markii subaxii saak waa joogay qolka, wuxuu saarnaa ubos. Kadib qof ay issalaameen, qof ay meesha isku salaameen iyo asaga aa dacwo u socotay. Kadib ninka waa la xiray, labadoodiiba lama hayo.
Qaadiro haddaan diin malxir ana lamadiisa oo jalaata ma bu tuurin saamisku maqlay.
Saasoo ku maqan yaha, waa la xiray. Haa, hay, maxaa ka dhahaysiin marka ciyaar sharafta leh?
Waa been ah.
Dhaaf anaga xirnaadee lamadee jalaati.
Okay, waa la wacaa, sug marka hadda haddii la soo daayo.
Daahir haddii La xiro waxaa waaye, waa maasha Allah waaye, waa ducaa ugu daraya.
May. Waa waxaa u kaada ani waxa haddii la xiro waa la xiray horta.
Daahirdiin maba rabnay qandhaaf dheer.
Wallahi horta telefonkiisa waa ka maqan yahay ninka, ani ma og.
Hala xiro.
Xasan Jeesow, yaa kuu soo xaqiijiyey warkaa?
Nimanka la seexdaa baasir.
Warka dee dhowr meelood laga sheegay, brother.
Afgoofka a xirnaadee nag dhaaf afgoofka kastoo siinay.
Xasanow.
Ha.
Taliya, waxaan ku weydiinaa hadhow Baraangi qofka noocaas oo kale adig moogda qof wax bartaa tahay, maxaa ii sheeg, buugga noo fiiri.
Ha, dhowr meelaa laga sheegay. Niyow ina adeerow, ani baraanki wallaahi bilaahi tallaahi waa ku cunay. Nin inuu ku hor dhahay baraanki ka dhigana iyo waxaas baraanki maaha niyo. Baraanki wax la dhaho way dhaafta waxaan.
War xeerka
Ninkaana soo noqdo waa aragteen wejigiisa, waa dhammaadeen niyo. Waa dhammaaday wejigiisa.
May ninka fikir Stress baa dilay wallahi iyo nervous.
Ha, wax ma aha kaftanimayo. Dadka hadday baraanki dhagaha ka maqasheen, ninkan wuu ciishooda, wuu ooy.
War ninkan
Ninkan horta dhegeysta horta.
Xasan Jees.
Kuuntey nin la dhahooyo acuudu billah kukuuta kuunteeya sharaftii baranka loo
Xasan Jeesow. War Xasan Jeesow, may maqashaa?
Hay.
War niyo Soomaaliya ninkaa u kaca niyo dhalinyarada waa nin raga, ma garatay?
Ee, maxaan dhahnaa?
Niyo Wallahi gun baa iskugu tagtay niyo, aan xeerka ragga aqoon baa ninkaas iskugu tagtay wallahi.
Maxaa soo celinaa marka? Ma dabadiisa soo celinaa?
War dabadiisa maaha inaad erso adiga nin raga waa ku sidee
Qolobira raadinaa.
Maya.
Cali.
Maxaa soo celinaa waayahaye brother? Maxaa kaloo u qaban karnaa?
May May dee ninka waxaan u qaban karnaa keliya hal mid un baan u qaban karnaa.
Ee, maxaan subinaa?
Waxaan u suubin karnaa keliya waxa weeye, mataqaanaa, inaan codkeenna ku hadalno. Codkaaga meel gaarsiin kartaa.
Oon dhahna ma la jabsanina.
May, ma la jabsin maaha. May de ninka ha laga dhaco, ha laga dhaco adoona waxba u dhig.
Waxaan Ninkan oo
Soomaalida afkooda baa xeli karnaa marka.
May de qof walba isaga u taallaa moogta.
Ee ninkan bikridiis dii laga qaato, unug bikridiis ma soo celiyeena.
May, bikrada maaha, fiiri walaal, dhegeyso.
Ya Ilaahay.
Horta ninka waa nin ragoo boqolaa in propaganda laga faafinayo wax kasta de annagu war kama hayno, ma garan oo de kuma dambaabi.
Aykaa dhahayo, aykaa walaala ee aykaa dhahayan dhulkan waa qabsaday, dhulkan ma qabsanaa lasku haystaa. Annaga ma annaga og.
Ninka annaga midaan leenahay, ninka kaleba dhulka waa laga qabsaday, waana samree samre walaal, ama ninka soo dil, labadaasaa u furan. Asaga naftigiisa Cabdullaahi Diiflaawa dhulka waa laga jabsaday.
Ani waxaan dhihi lahay kuuntada meeshaasay kaaga baaba'da, gabarnimadaana waa kaa hoogti.
Ya.
Dagaal gal ninkan, bax diyaara uu kor kowka soo sii ilaa waa lagu fugi dhedheel maanin.
Waaba dhahay be ka warka.
Hataa hadda kow ka soo siiyo, fiiri, hadda kow sii siiyo, waxaa la dhahaa dhulkii waagii la qabsada la dhahaa maaho.
Maya, raganimadiisa is caddee markaasee tile ninkii waa ku jan tagay maano usi kow aska soo sii ani ali kufsahaa jidkaa maraa.
Haa.
Jabsahay ma ogaa waa lagu daayay.
Wallahi beenta ma yaa iswacay haddoo laakiin loo ooyo asaar inuu raalli ka ahay loo maleyna.
Waa horta anaa runta kuu sheegaa.
Aniga ninkaan warniyo dhegeysta, ninkaan nin waxa waa 15 sano, shan iyo
Anaa runta kuu sheegaa haddii waa la
War yaa iswac, dhegeysta ninka yaa iswac, waa cilmi badan tahay wallahi.
toban sano TikTok saarnaa.
Yaa iswac ku soo.
War fiir niyo adi fiir, wax ma kuu sheegaa ninkoo dhan oo la bikir jibi unu kuuntadiis mu daw ordi karne. Wax ma kuu sheegaa hooshaan asaa galiye. Ani hal hadalaa ku darsahaa. Ani waxaan ku dhihi lahaa dhee Farxiyo fuusta meeshaan ka kac inta dii soo korti oo oosi micnaha waxa waaye waa lagu kuunta kuuntey maani maano diyaara gooso nin facaa waaye sis iswiimanka ku geesti adina mindi la tag ilaa dabadaa dheedheel ma aha niyo ragnimadaa dhan. Fiiri waa lagu foorariyaa lagu dhahooyaaye sali calaa milxamdaa dhahdi.
Dabala jeex, dabala jeex.
Ya.
Haye hooshaan hool yar maanin.
Wallahi.
Ninkan ha isceebeey waa
Lugleeraa lagu dhufto hooshaa hore yar maa meel lugleer lagu dhufto wa.
Aniga waxaan dhihi lahaa hal arrinaan dhihi lahaa.
Ha ninkan sali calaa dhahay.
Ani hal arrinaan dhihi lahaa. Ninkan hotor cay ma ku yaro, hotor cay hotor sano luuqad fiican ku hadli jiray. Marka ninkan ma dhihi kari ishe caayu ka xanaaqa ama caayu la yaryarada. Meeshaan arrinaa jirto.
Xasana, wax yar ma hadli karaa inaad yar?
Hadal, soo dhawow abaay, hadal.
Waa dhow horta, waa dhowahay. Horta waxa ayaan daraa niman rag isku sheegaya inay dhahaan nin ragaa waxa lagu suubiyey. Horta ilma adeerayaalo, waxyaabaha qaar waxyaabo qurux badan ma ahan. Yubosna waa nin raga, nin wax ku suubin karana ma jirto.
Anaga maa keena fiiri, waa qaldantaa walaal, fiiri fiiri anaga maa Managa keena dee marka.
Sug inaadee sug dee, horta muud iska galde. Horta muud galde, islaantan ku hayso reexa markaa oo ku hayso walaxaa la jabsaday, walaxaa la yaali naaya. Yubos nin abgaala waa, hooyadaa wasiyaa ku qaldoosaa mareer xamarka bijiyaha iyo bataatiga cuni iyo malaayga cuni.
Okay, ma fadhisaa? Sug sug. Aamu, sug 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 sug. Beela aamu, beel, sug sug. Lama taabtaan. Sug sug.
Hooyadaa iyo hooyadeed boos.
Ma fadhisaa?
Maaragtay.
Bas, okay, waa la fadhiisinaa. Okay, aamus marka, waa la fadhiisinaa. Aamus. Yaa isoo wacay, ma joogtaa? Sug, yaa isoo wacay? Aamus. Yaa isoo wacay? Waxay sug dheh.
Nin la fugi ma udanaanine, nin la fugi meeshaan soo koro.
Yaa isoo wacay, ma joogtaa?
Waa la fugiyaa dhooya, animaa fugi, animaa meesha keeni. Naaya dhilaa tahay, malaa cunta ma iwacaahe, ad baa cuntaaye, cunta ma iwacaahe,
Galmuudka.
Butaanaye, butaanada la jiri, naaya aamus, naaya gaxbagareeye. Yaa ka afweentaa dhilada ku dhashwase.
Waaya kala hela.
Ku taala dhilaya.
Nuucaan oo kale intaa loo
Naaya, animaa ninka keenay, ninka animaa keenay, animaa soo fugay. Ewel wax lilaga fugi idinka liga soo baxaa. Khaniis man idinka liga soo baxaa. Dhilooyin idinka liga soo baxaa.
Shaashada qaraaca, shaashada.
Okay, sug marka, waa lagu dejinaa. Lama helaan, waa la dejinaa.
Dhilada lala jirin gaxbagareey.
Waa la dejiyey bas.
Butaana waaxid butaana adaa eh. War yaa animaa ninka soo fugi, baastarad yahay animaa ninka meeshaan keenay animaa dhahay kaale lagu soo fugi soo ceebee maan dhahay.
Waa dejiyey. Waa dejiyey.
War yaa dabadiisoo 2500 loo gatay dhilo gabaado gabaado la jirin.
Maya. Okay.
Oo.
Sug, sug, ayada aamusaan dhaa weydiida, laakiin hadda sug, wax yara ku hayaa.
Hadalka u Qaybila gabdhaha.
maqle? Maya, ma qaybis ma jira. Fiiri, lama taabtaan, hoosaad joogtaa. Hadalka ma la kala helaa mase isku furanaa la qaadana? Beelo maxaan dhihi jiyaa soo wacay?
Animaa ninkaan keenay.
Personal attack ya sameyn, Xasan.
Adi ma keeni.
Mana animaa keenay ninkaan.
Maya.
Personal attack ya sameynin dee.
Personal attack waa lama taabtaan, personal attack dhaaf, soo qabso.
Fiiri, yaa iswac Fiiri, yaa iswac, ra'yigeyga ka hadasha ayada, ma fahanti?
Gabadhaan iska dhaaf. Ha, yaa is wacay, ra'yigeeda ka hadlay, ra'yiga.
Iisoo sheeganaa.
Ha, ayada ma keenin.
Sug horta, yaa lama helaan, waxay sug soo qabanaa. Yaa itaabto, mi maqle? Yaa soo wacay, mi maqle?
Haye.
Qoftaan hoose aan geey kowdha, personal attack ma fiicno, ma fahanti ee kugu samaysay.
Abti fiiri, iidaa personal attack bilaabtay.
Waa kugu gardarantaan ku dhahay.
Haye, maxaa igu maagay ani? Maxaa iga rabtaa?
Way kaa gardarantaa, haa.
Ninkaan
Waa soo qabanaa hadda, hadday doodayso ha doodo, laakiin kala dhaca.
Hadasho.
Bis bis, kala dhaca marka. Lama helaan, soo qabso.
Barnaamijka fiiri, Xasan.
Doodaada gal, ka dhac qoftaan.
Xasan, gabadhaa u sheeg, fiiri, barnaamijka inaadan adaa keenay, qof walbana ra'yigiisu ka
Bas. Waa u sheegaa, waa fahamsiina. Lama taabtaan, hay, lama helaan, doodaada caadi u gal.
Idhigeyso, maxaa ii tuure naagta ayada buu caytamaysay.
Waxaan kuu tuuraa, makuu sheegaa? Maxaan kuu tuura, makuu sheegaa?
Dee hadda waxaa wadaa dee xasilin baa wadaa, kow dheh adu naftirkaaga nin raga inay cayso ee maanta dhan bar.
Ha, maya. Waxaan kuu tuur, dhegeyso. Maya. Adi dhegayso, adiga quuqda iska dhaaf. Aniga waa iga gartar, gabadhaan waa ka gardaran tahay. Gabadhaan toobigay ka hadlay, toobiga ma ku soconay.
War haddaba i dhegeyso, anu waxba muud ha isaarina, dhegeyso.
Ee adi mayaan ku dhahay, ma inaa nacay saartaa mase inaa nala doodo?
Adi iyo ayadaba hooyadii siilkeed nacala.
Naasiilkaagaa uraayo oo xaar ku dhex jira.